Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu suquuطi alqawadi min almuslimi lilkaafiri. Wuxuu baab yahay suquuط alqawadi, qisaastu dhiciddeeda buu baab yahay, min almuslimi, muslimka laga qisaasto, lilkaafir, gaal loo qisaasto, qisaastaa inaysan jirin oon ruux muslima gaal loo dili karin buu baab yahay. Akhbarna Axmed ibn Xafs ibn Cabdillaah Annaysaburi qaala xadaanii abi, aabihii dawa Xafs ibn Cabdillaah Annaysaburi, qaala xadaanii Ibraahim bnu Tahmaan Alkhuraasaani can Cabdilcaziiz ibn Rufayc Almaki can Cubaydillaah ibni Cumar ibn Qataada Alansaari Alleythi, cafwan, Cubayd bn Cumayr ibn Qataada Alleythi, can Caaisha umi lmuminiin radi allahu tacala canha can rasuuli illahi sal ly slam annahu qaal, suubano inuu ilahay sheegto hooyadeen: laa yaxilu, ma bannaano, qatlu muslimin, ruux muslima dilkii ma bannaano. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahy yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah bay ku daraysaa riwaayo kale, yani lafdiga muslimka ah ayay fasiraysa. Laa yaxilu qatlu muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah ila fi ixdaa alaai khisaal, saddex xaalo mid ka mida uun mooyeen wax kale laguma dili karo. Zaanin muxsan, zaani muxsan ah oo yacni la dhowray, la ilaaliyey, bimacnaa guursaday, galmo xaalan la yimid, fa yurjamu, kaa dhagax baa lagu dili. Wa rajulun wey ninka labaad, yaqtulu musliman mutacamidan, ruux muslima si kas oo lakaca u dilahaya. Ninka saddexaadna warajulun wey yakhruju, ka baxaya, min alislaami, diinka islaamka, fa yuxaaribu allaha wa rasuulah, allihii rasuulkiisana la dagaalamaya, fa yuqtalu, kaa waa la dili, aw yuslab, ama waa la salbin oo la gegi, ama waxaa weeye leexa la saaraya, aw yunfaa, waxaa laga fiijin, min alardi, adduunka laga saarayo, si loo caydhinhayo ayaa badaha lagaga soo hadhi markii meeluu istaaga la waayo. Marka wuxuu rabaa in uu yidhaahdo marka ruux maxaa ku jira maxalu shaahidka? Warajulun yaqtulu musliman mutacamidan, nin dilay ruux muslima kas u dilay. Marka waxaa ku baxay kaafir iyo gaal ninkii dilay inaan la dilaynin oo muslim ah, gaalka ama mucaahid ha noqdo ama muxaarib ha noqdo. Maxalushaahidku marka waa intaa, warajulun yaqtulu musliman mutacamida buu u jeedaa. Xadiidka marka lafdigiisu xoogo muran baa ku jira, amaa matniga macnihi iyo macnuhu tilmaamayo axaadiis badan baa ku timid. Xadiidka Cabdillah Mascuud baad garanaysa, xataa arbiciinka aad ku martee, Cuthmaan ibni Cafaan buu ka sugan yahay, Caaishuu ka sugan yahay, laakiin lafdigan ee weliba qaybta dambe ah, faqrada u dambaysay saddexaad, warajulun yakhruj min alislaami fayuxaaribu allaha wa rasuulah, yacni murtadkii marka dilkiisu uu waajibayo wuxuu ka dhigay murtad muxaarib ah, nin diinka ka baxay oo ridoobay kadibna dagaal ku daray. Marka lafdigaasi inuusan maxfuud ahayn bay culummadu tilmaamayaan. Maxaa yeelay Ibraahim bnu Tahmaan Alkhuraasaani waa nin hiqa ah, laakiin kharaa'ib iyo afraad buu leeyahay, irjaana waa lagu tuhmay, irjaana waa lagu tuhmay. Mujarad aad diinka ka baxdaad qatliga mudanaysa, man badala diinahu faqtuluuh. Riwaayada Cuthmaan ibni Cafaan iyo Caaisho, warajulin kafara bacda islaamihi bas, laakiin in lagu daro muxaarabo iyo dagaal la raaciyo, ridda muqallada loo yaqaana cinda alfuqahaa, ridda muqallada ayaa loo yaqaanaa. Dilka waxaa keenaya mujarad ridda, mujarad tabdiil diin baa keenaya. Marka lafdiga muran baa ka jira, wax ku mutaabaceeyo wadaadka la yidhaahdo Ibraahim bnu Tahmaan Alkhuraasanina ma jiro. Tafarada bihi, lafdiga isagaa la tafaruday, waa nin hiqa ila annahu yugrib wayanfarid bialfaad. Sidaa darteed Ibn Xasm fi lmuxalla wuxuu yidhi: laa yasixu liannahu tafarada bihi Ibrahim bnu Tahmaan walaysa bilqawiyi. Farqun walaysa biqawiyin iyo walaysa bilqawiy, ma sii xoog badno weeye iyo ma xoog badno way kala duwan yihiin. Saa ma sii aha iyo wax la sheega ma aha, soo ma kala duwan. Hebel saa ma sii aha iyo wax la sheega ma aha, af Soomaaligana waa kala duwan yahay. Ayib, wuxuu u jeedaa waa allow sahal, nin aad u liita ma aha, laakiin waa allow sahal, saasuu ujeeda. Almuhim, lafdigu waa inta aan kaga tagno. Maxalushaahidku macnuhu tilmaamaya xadiidku axaadiis badan baa ku timid, axaadiis badan baa ku timid. Akhbarana Maxamed Mansuur Aljawaaz Almakiyu qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Mutarif ibni Tariif Alkuufi can Shacbiyi Caamir qaala samictu Aba Juxayfata Wahab ibn Cabdillahi Suwa'i, waa saxaabi sida raajixa. Wahab Aba Juxayfa inuu saxaabi yahay baa raajixa.
Samictu abaa Juxayfata wasmuhu Wahab ibn Cabdillahi Suwa'i qaala yaquulu, asagoo aan maqlay: sa'alnaa Caliya, Sayidina Cali baanu weydiinay, radi allahu tacaala canhu, faqulna lahu, waxaanu ku nidhi fii su'aalina: hal cindakum, agtiinna ma yahay, min rasuulilah, nabiga xaggiisa, shay-un shay, siwa alqur'aani, kitaabka ilaah aan ka ahay? Shiica iyo niman tuugaa waxay sheegeen in aalubeytka cilmi nabigu u qariyey, wax la idiin qariyo diina ma jirta ummaddan aan loo sheegin si guud. Faqaala Sayidina Cali wuxuu uhi: la, maya, ummaddaan la sinayn annagu. Nabigu diinka ummadda wada gaadhsii baa layidhi, waana gaadhsiiyey, wax naloo qariyay ma jiro. Beenta iyo barabagandada ay la wareegahayeen qolyaha shiicada iska ilaaliya. Laa buuri, waladii Allahan ku dhaartay, falaqa dhambalay alxabbata badarka iyo masagada bixdaha dee, wa bara'a abuuray annasamata nafta nool, xayawaanka wey. Annasama wixii nool baa loo jeedaa, wixii xayawaane naf leh. Wuu ku dhaartay inaan wax loo qariyey iyo cilmi dheeraada midnaba uusan jirin, ilaa an yuctiya allaahu, Allah inuu siiyaba mooyeen, cabdan addoon fahman, fahan dheeraada, fii kitaabi. Taahda waa fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Kitaabka Ilaahay baa nin walba markuu akhriye, daraaseeye ee dabagalay oo dhuuxo iyo wax ka fahmaa buu idhi. Fahamkan laguma sinno, waa irsaaqad Rabbi qaybiyo cilmiga iyo xikmadu. Taasi marka la odhan maayo waxbaa laydiin qariyey, waa hibe min Allahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin diinka nabigu ummadda gaadhsiinaya ummadda waa u sinay. Aw maa fi saxiifati, ama waxa ku qoran buri waraaqdan. Xalaynu soo maray seeftiisa galkeedii, qiraabkeedii. Qiraabka asalkiisu waa bahal yaroo la sameeyo oo gal ah oo ninka muxaaribka uu ku rito seefta iyo leebabka uu ku rito wey, oo dhuuban oo saa u dheer. Galka caadigaa ma ah, waa qiraabka. Ma waa isla galka laftirkiisa qolyaha, laakiin way kala duwan yihiin. Saxiifadana maxay ahayd? Maalin asagoo nabiga la joogo nabigu xadiid sheegay, xadiidkiiba qortay, Calina kaatib buu ahaa. Taas marka maa cilmi loo qariyey. Markuu nabigu hadle ummadda wax u sheego, kolba intii la joogtaa ka qaban jirtay cilmiguu sheego. Saa darteed saxaabada iyagaa sii kala qaadan jiray. Aw maa fii hadihi fi saxiifati, waraaqdan waxa ku qoran. Qultu waxaa idhi: wamaa fi saxiifa, waraaqda maxaa ku yaal? Qaala wuxuu uhi: fiiha alcaqlu, magtaa ku qoran, alcaqlu iyo diyaad, iyo wa fikaaku alasiir, ruuxa maxbuuska in la soo daayo. Fikaaku alasiir, gaaladu ninkay gacanta ku dhigtay qabatee muslimka inuu xaq nagu leeyahay oy waajibta inaynu soo dayno. Wa anlaa yuqtala muslimun bikaafirin, wahada bayt alqasiid. Wa anlaa yuqtala muslimun, ruux muslim aan loo dilin, bikaafirin, gaal aan loo dilin. Idan waa nakira fi siyaaqi nafyi tacumu. Kaafirka ama ha noqdo mucaahad ama musta'man ha noqdo ama dimi ha noqdo, kala qaad ma laha. Kadalika nakirada xagga muslimkay ku jirta. Muslimka ama kaamil iimaan ha noqdo ama naaqisuliimaan ha noqdo ama sunni ha noqdo ama mubtadic ha noqdo, looma dilhay. Labada dhinacba waa ku jirtaa. Muslimin cumuum baa ku jira, kaafirna waxaa ku jira cumuum, labaduba. Ayib, maxalu shaahidku intaas wey. Xadiidku asagoo dheer baynu ku soo marray fii Sunan Abi Daawuud ku soo marray, xalayna qayb baynu ka soo marray. Xadiidkii wata weye man aawaa muxdian, man axdaa xadatan facalaa nafsihi, xadiidkii dheeraad soo marteen buu qayb ka soo qaaday. Ayib, akhbarna Moxamed bn Shar bn Dar sheikh ljamacati qala xadaثana Xajaaj bnu Minhaal qala xadaثana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi can Qataada bnu Dacaamata Sadus can Abi Xasaan Alacraj Cabdullahi bn Muslim, inaga xalay soo marray, waa Alkhariji. Qaala qaala Caliy bn Abi Talib wuxu radi allahu tacala canhu: maa cahida ilaya rasuulu llahi shaya, nabigu iima dardaarmin shay-an duuna annaas, wuxuu ii dardaarmay ma jiro dadka sokadii, ilaa saxiifatan fii qiraabi sayfi. Isna marka ama mufaraqa ama munqaica lasku hayaa. Almuxim waxaa weeye dardaaran ma jiro. Allaahuma haddii la sheego wax dardaaran gaara lagu sheego, saxiifadan baa nabiga ka qortay, dad badanna aysan ila maql. Intaa wuxuu u jeedaa, laakiin maa wax aniga laga qariyey ee waxaa keenay waaqica. Hadaad habeen adugu wadaad hadlahayo oo ruuxu u sheegaya la kulanto ood adugu cilmigii qabato, maadaa keliga lagugu qariyey mise xer la'aan buu yay meesha noqotay? Marka intaasoo anu aan maqlay mooyeen wax kale ma hayo. Xadiidka laftirkiisa saxiibada ugu qornaa saxaabo kalea warisa oo maqashay, saxaabo kale ayaa warisa. Lakiin Cali marka wuxuu tuhmaya dadku inuu cilmigaas ku yar yahay. Falam yazaaluu maysan ka zuulin bihi Cali xataa akhraja asaxiifata, ilaa waraaqdina uu ka soo saaray seefta galkeedii. Faidaa fiiha, waxaa waraaqda ku yaalla: almu'minuuna, dadka islaamka ah, takaafa'u dimaahum, dhiiggooda waa siman yahay. Kana inangumeeda iyo kana laandheera iyo kana midgaana iyo kana nasab ah iyo kana madhibaana ma shaqaysa weye. Mar hadday muslimiin yihiin waa siman yihiin. Wayasca, waxaa u socdaoo qaadi xilkeeda qaadi weye, daranyaqaad noqonaya, bidimmatihim, ammaankooda iyo cahdigoodana, adnaahum, kooda u liitaa ammaanka bixin kara. Cabdiga, sabiga mumayiska ah, caaqilka ah, haweenayda, kulli magan bay bixin karaan.
Magantay bixin karaanna waa maganta khaaska ah, maganta khaaska ah weeye. Daa'ifo meel joogta iyo hal gaal iyo dadka ammaan bay siin karaan, laakiin dowladda islaamka muslimiintoo jira fardi annaga namida gaalada adduunka o dhan ammaan ma siin karo, leanno jihaadki baa burahaya, camalkii iyo jihaadka o dhan baa buri. Waxa laga hadlayo waa ammaan khaasa litaa'ifa aw lishaksin mucayan, bishart ammaankaasna waa inuusan muslimiinta larar u keenaynin. Hadduu dhib u keenayo waxaa weeye lama ogola bilijmac. Ayb, wahum muslimiintu dhammaantood yadun hal gacan weeye calaa man siwaahum wixii ka soo hadhay. Ummadda inteeda kale cadow weeye, innaguna ummad gooni aynu nahay baa loo jeeda. In lasu heliyo laisgarab istaagana waa waajib diineed. Idan nabigu wuxuu ka soo qada waa sifaat daati ah lilmuslimiin. Wuxuu nabigu tilmaamayo waa sifaat daatiya lilmuslimiin. Haddii la waayo ruuxa muslimka inuu muslimiinta gacal iyo garab u noqon, muslim ma ah, leannu sifadii buu waayey. Wahum yadun calaa man siwaahu. Dad muslimiinta garab iyo gacal u noqon weydo oo taa lagaa waayo, dhib ha u geysanin. Waa laba ogow, haddaad ii hiilin weydo oo nin iga xoog badanoo baabiinhayo o xaaqhaya aad wax ii tari weydo, aan kaa nabadgalo oo iddaa. Marka in lam tanfac akhaaka falaa tadurahu, walaalka haddaadan wax taraynin ha dhibin. Asalku nabigu ka hadlaya kaas wey. Laa yuqtalu mu'minun bikaafirin, mu'min gaal looma dilo, walaa du cahdin, gaal ballana lama dilo, fii cahdi ballankiisi ilaa ballanku dhammaanaya lama taabto. Ayib, haddii khayaaniya waxaad ka cabsato, waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbidihim calaa sawa, in allaha laa yuxib alkhaa'iniin. Akhbarana Axmed ibn Xafs, maxalu shaahidku ka raba imaamku baabka waxaa weeye walaa yuqtalu mu'minu bikaafirin. Akhbaranii Axmed bn Xafs qaala xadaanii abi abihi, waa inagu hadda soo maray, Xafs bn Cabdillahi Nasaburi, qaala xadaanii Ibrahim ibnu Tahmaan Alkhuraasani can Alxajaaj ibn Abilxajaaj Albahili can Qataada ibni Ducaamata Sadusi can Abi Xasan Alacraj can Alashtar. Waa inaga xalay soo maray Abi Xasaan, marna yarwi biwaasitatin can Caliy, marna bilaa waasita. Markay bilaa waasita tahay inuu munqatic yahay baa loo badan yahay. Hadda waa ujeedaan Ashtar buu meesha geliyey oo xalay aynu ku soo mar magaciisu inuu yahay wasmuhu Ashtar. Magaciisa xalay maxaa lagu soo sheegay? Malik ibnu Xaari. Ayib, dib baa u fiirisa meeshaad ku qorata, soo maaha? Baarak Allah fiik. Annahu qaala licaliy Ashtar, wuxuu Cali ku yidhi: ina annaasa dadku qad tafashaqa bihim, tafashaqa ay intashara, waxaa baahay ama gaadhay ama ku faafay bihim ayaga maa yasmacuuna, waxay kaa maqalhayaan minka weeye. Hadda minkaa kuu qadaran, dadka waxaa ku baahay waxay adiga Cali kaa maqalhayaan oo muxuu yahay? Sadaqa allahu wa rasuuluh. Xalay hawshaan kuusoo sheegay weeye uu dhihi jiray imaamku. Fain kaana rasuullah, rasuulka ilaahi hadduu yahay, dhaqan buu u lahaa, subxaana allah, sadaqa allah, wuxuu u bogo markuu arko Sayidina Cali ama uu meel dalcada ka baxo ama uu ka daadego malkiya ka dhaadhaco, subxaana allahi, sadaqa allah wa rasuuluh buu odhan jiray. Markaasay dadka qaar waxay u qaateen hawshan dhacday cilmi gooni ah inuu Sayidina Cali ka hayo nabigu kala dardaarmo. Ayib, xalay waa inagu soo mar. Fain kaana hadduu yahay rasuullah, rasuulka ilaahay, cahida ilayka mid kuu dardaarmay ama kaala ballamay cahdan ballan khaasa, faxadinaa bihi, noo sheeg Caliyow, waxaad nugu baabi'isay subxana allahi, sadaqa allah wa rasuuluhu. Ayib, qaala Sayidina Cali wuxuu yidhi: maa cahida ilaya rasuulu llahi cahdan lam yachaduu ila annaas, ballan aan nabigu ummadda u wada sheegin geli gooni ahaan iguma sheegin nabigu sal slam, hayra hase yeeshee anna fii qiraabi sayfi, seeftayda galkeeda waxaa ku jira saxiifatan, waraaq iyo dhambaal. Taasi marka haddaydan idinku ogeyn cilmigaas qaata bu, laakiin wax kaloo noo khaasa ma jiro. Faإida fiiha waraaqi waxaa ku qoran: almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, yascaa bidimatihim adnaahum, laa yuqtalu mu'minu bikaafirin walaa du cahdin fi cahdi. Mukhtasar saa hadda kuu sheegay Nawawi, Nasaai cafwan, alimaam Nasaai wuxuu kuu sheegay xadiidku inuu gaaban yahay oo intan uu kaga gaabsay, isagoo dheerna marar kale uu imaan doona. Qaybna waxaynu ku soo marray fi kitaab almuxaaraba baynu ku soo marray, wa tacdiimi dami baynu ku soo marray. Baabu tacdiimi qatli mucaahadi, ruuxii gaalkii ballanka lahaa dilkiisa shareecadu inay weynaysay oy ka digtay oon la ogolay. Ayib, akhbaranaa Ismaaciil. Masalada marka waxaa weeye asaaskeedu markaad baabulmucaahad iyo dhimi iyo musta'man iyo gaal ammaan la siiye ka hadlayso, waa inaad asaaskeeda iska fadhiisiso. Bini aadamku dhiiggoodu labuu ku xaaraan noqdaa. Dadka bini aadamka dhiiggoodu yaxrumu ima biiimaanin aw biamaan. Aadamuhu dhiiggiisu labadaa shay baa xarinta: inuu iimaan iyo islaamnimo dhiiggiisu xaaraan ku noqdo, faidaa qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waad garanaysa. Wa imaa biamaan, Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ayib, kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi? Suuratu Tawba ama Baraad ka qaadanaysan hawlaha iyo Anfaal. Idan damu linsaani laa yaxrumu ila biiimaanin aw biamaan. Ayib, asaaskaas waa taagan. Asaaska labaad, alaslu fi dimaa'i almuslimiin alcismatu walxurma, walaslu fi dimaa'i alkufaari alxilu walibaaxa. Asalkaana yun kaa dhumin. Dadka muslimiinta asal waxaa waa dhiiggoodu inuu yahay macsuum. Ruuxa muslimkaa dhiiggiisii baa bannaan. Kii ku yidhahda waxaad tidhahdaa, sheekhu maxaad ku bannaysay? Lima meesha taalla. Warkii ahaa man qaala lisheekhi lima lam yuflix, warkaa socon maayo. Tan lima imanaysa lima. Asal waxaan ogeyn ruuxa muslimka dhiiggiisu waa xaaraan, waa dhowrsan yahay, agtiisa lagama bixi karo, lama ogola in la taabtay. Maxaa banneeyey? Su-aashan waa inay ku taal. Alaslu fi dimaa'i almuslimiin maxaan nidhi? Alcismatu walxurma. Ayib, walaslu fi dimaa'i alkufaar, asal waxaa u ah dhiigga gaalada inuu bannaan yahay baa asala, inuu ku xaaraan noqdo mooyeen iimaan ama ammaan. Ayib, asalkaa weligaa ha ka dhaqaaqin. Suura marka lasku asaaska labaad waxaa weeye suura haddii laisku khilaafo, suura laisku khilaafay dhiig bay bannaynaysaa, ruuxi muslimka dhiiggiisa bannaynaysa, ama waxaa laisku khilaafay gaalkii dhiiggiisay xarimaysa, asal bannaanaa. Suuradaas laisku khilaafo haddii nas loo helo min kitaab illah aw min sunnati rasuulihi aw ijmaaci salafi saalix loo helo, war caddaaday wey. Haddii loo heli waayo, asalkii baad mid walba u celinaysa. Muslimna asalkiisii baad u laaban, gaalla waxaad u laaban asalkiisii. Muddo hadda laga jooga 5 sano yaan wadaadda Carbeed isku maandhaafnay masalada fiisaha. Fiisa haddii lagu siiyo waddan gaala aad ku gasho, fiisuhu ma ammaangelin lagu ammaangeliyeyba? Haddiise gaalka la siiyo fiiso inuu dalka soo galo, ma ammaan baa mise ma aha? Haddii wa isku maandhaafeen, way kala shubatay, waa la isku dhacay. Anugu waagaa risaalo yaroo le Istifaa aqwaal baan ka qoray. Almuhim, markii masalada ta'shiirada laysku maandhaafay inay tahay ammaan iyo ma ahe ammaan maaha laysku maandhaafo, waa idnun bidukhuuli daar ee maaha ammaan. Wadaaddaa yidhi, wadaadana maxay? Waa ammaan iyo cahdi, lama taaban kara ninka la siiyo. Haddii laisku maandhaafay suurada xaggan u laabanayna. Asalkii muxuu ahaa? Alaslu fi dima'i alkufaar alxilu wa alabaaxa. Asalkaa taagnow xataa yuzaczicaka daliil oo xataa yuzaxzixaka daliil. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Asaasiyaadka baabku waa intaa aynu ka socon. Akhbarna Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadaثna Khaalid bn Xaarith Alhujaymi can Cuyaynata bn Cabdiraxmaan qaala wuxuu ihi akhbaranii abi Cabdiraxmaan bnu Jawshan Alkhatafani baa loo yaqaanaa. Qaala wuxuu ihi wadaadka Cabdiraxmaan bnu Jawshan Alkhatafani ah, qaala Abu Bakrata Nufayc bnu Xaarith radi allahu tacala canh, qaala rasul lah sal ly slam: man qatala mucaahadan, ninkii dila nin ballan la siiyey ammaan in la badbaadiye ah, fii hayri kunhihi ay fii hayri waqtihi baa loo jeedaa, fii hayri kunhihi ay fii hayri maxilihi, xilligii dhiiggiisu bannaan xilli aan ka ahayn, xarama allahu. Kunhigu asalkiisu waa xaqiiqatu shay, xaqiiqatu shay baa kunhiga la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeeda waa maxay? Waa xilligii xilli aan ka ahayn. Ilan waan soo marray, markuu ammaan leeyahayna haddii dhiiggiisi waa muxaram, markuusan ammaan lahayn dhiiggiisii waa muxallal. Xarama allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay ka xaaraam yeelaa. Inta maxalu shaahidku man qatala mucaadan, intan dambe jannada Ilahay ka xaaraam yeela ah waa caam makhsuusa cinda aljumhuur, waa caam makhsuusa cinda aljumhuur ama waa itlaaq muqayad ah labadaas. Ayib, nafyigan caamka ee ku saabsan janna ma gelayo oo Ilaahay baa janno ka xarimay, imaa makhsuusun bizamaanin aw muqayadun biwasfin way cinda aljumhuur. Xarama allahu calayhi aljanna in kaana mustaxilan, in kaana mustaxilan calaa ra'yi aljumhuur, lianna usuusha iyo adilada ku timid kitaaban wa sunnatan wa ijmacan ku timid in aan nin ahlu tawxiida naar ku waaraynin, jannana aan laga xarimaynin cala ta'biid, waa qadciya. Xadiid marka fardi ah oo asalka ka hor yimid waa in asaga la awlo. Hada huwa, liannu adilada keenaysa in ahlu tawxiidku aakhir janna ku dambayn doonaan wa in cudibuu qabla dalik waa adila qadciya, waa muxkama. Xadiidku marka isagu waa daahir buu ku yahay fii dilaalatihi, daahirka waan awalaynaa liyuwaafiqa alasl alqadciya, saas baa loo jeedaa. Marka inaad tidhahdo in kaana mustaxilan ama aad tidhahdo xarama allahu calayhi aljanna, bimacnaa waa maxay? An yadkhula fi اdaakhiliina alawaliin, Dadka u horreeya jannada gelahaya inuu raacaa loo diidaya. Ama hadduu bannaystay dilka noocana, uuna garanaya ninkan inuu yahay gaal ammaan iyo cahdi leh, markaas de waa gaal. Ilan istixlaalku wuxuu keenayaa kufri buu keenaya. Alimaam Shawkani fi Nail Awtaar wuxuu u hiloobay asalkiisi uu ka soo guuray, ila asalkiisi muctasili buu ahaa. Shawkani iyo Sancaani iyo Zaydiya ay ahaayeen, wazaydiyatuna waa muctasilatun fi alusuul walcaqaa'id. Markuu halkan maray wuxuu leeyahy xadiidkan iyo xadiid kaloo lamida uu keenay, wuxuu way ka khaasan yihiin adilada guud ee jumhuurtu sheegeen. Wuxuuna xadiidkan ku cadyahay buu ihi ninkii mucaahad dila inuusan weligii jannada gelin, naarna ku waarahayo. Asagaana ka xoog badan ba adilada kale xagga hala geeyo. Marka waa wuxuu u hiloobay oo jiitay asalkii uu ku soo tababartay. Waxaad baratay waa baaskaa baa la yidhi. Marka waxay dhaheen qolyihii reer Mudugna, waxay dhaheen nin weyn ma wada islaamo. Waxaa weeye marka haddaad 40 sano, 50 sano uun bidco ku soo dhex jirtay oo waaga dambe Ilaahay khayr kuu furo, baqaayad baa kugu hadhi. Abujacfar Asimnaani ayaa Abulxasan Alashcari baa masale laga soo guuro, masalada ahayd almuqalid fi liimaan. Wuxuu yidhi ruuxa reemiyiga ama iska caamada ah ee laa ilaaha illa Maxamedun rasuulillah yidhahda, macnaheeda fahansan ee garanaya, ictiqaada, laakiin adilatu tawxiid aan garanaynin, ee adilada nadariga caqliga aan fahmaynin, muslim ma ah. Wuxuu yihi wa haadihi min baqaaya almuctasilati cinda Abilxasan buu Abu Jacfar Asimnaani. Sheekhaana wuxuu muctasila ku soo koray, 40 sano soo ahaa, mas'aladanna tolkiisii hore ka soo raacday buu ihi, ma aha masale laisku ogyahay oo annagu aan aaminsannahay. Marka waxaa wuxuunbaa kugu hadhi hadaad 30 sano soo dhex taagnayd inaad maalin keliya salafi quxa noqoto way adag tahay. Waa fahanteen baan u malaynaya, waxun baa ku jiidan. Marka warkaa khata wey, warkaa waa khata, warkaa waa khata. Asalku waxaa weye adilada muxkamada qadciyada in la ilaaliyo, adilada khaaska ana ee axaadana la awilo lituwaafiqa alusuul. Aynu ka soconno. Akhbaranaa Xusayn ibn Xurayth Abu Camaar Alkhuzaaci qaala xadaثana Ismaaciil bn Culayata can Yunis bn Cubayd Albasri can Alxakam ibn Alacraj Albasri can Alashcath ibn Thurmulata, cafwan, Albasri, basriyin baa meesha isku raac, can Abi Bakrata Nufayc bn Xaarith. Wadaadkaas Ashcath ibnu Thurmalata ah Albasri laysa lahu fi lkutub ila hada alxadiid, kutub sita halka xadiid buu ku leeyahay oo weliba cinda mualif bas ah, halkan xadiid basoo ku leeyahay. Can Abi Bakrata Nufayc bn Xaariثin qaala qaala rasul sal slam man qatala nafsan mucaahada, naf ballan ammaan la siiyey oo naftii tii gaalada loo jeeda hade kaafiradii, bigayri xilliha, fii hayri kunhiha baad soo marteen. Tanaa kuu fasiraysa bigayri xilliha, xilligay bannaan, xilliga aan ka ahayn. Xarama Allahu cala aljanna, jannadu Ilaahay ka xarimaa an yashuma inuu carfiyo riixa carafteeda, inuu gala iska badaaya, carafteeda inuu helo ayaa xataa loo diidaa. Tafarada bihi lmualif, Nasaa'i baa la tafaruday wejkan. Akhbarana Maxamed bn Khaylaan Axmed Mursi qala xadana Nadr, Annadr ibnu Shumayl. Nadr ibnu Shumayl riwaayadiis waxay ku badan tahay Suna Abi Daawuud, in badan bayna ku soo maray, waa muxadis lugawi adiib ah. Ayib, qaala xadaثana Shucb alxajaaj can Mansuur Muctamir can Hilaal ibni Yasaaf, cafwan, ibn Yasaaf Alashjaci can Alqasim bni Mukhaymirata Abu Curwata Alhamdani can rajuli min asxaabi الnabi sal lay slam, nin asxaabta Nebi Maxamed ka mid a. Jahaalatu saxaabana laa tadur, waad garanaysa inuu Abubakraha laftirkiisa yaana laga yaaba. Ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man qatala rajulan, ruuxii dila nin min ahli dimmati, kuwa maganta iskale ka mida, lam yajid, ma helo riixa aljannati, jannada carafteeda ma helo. Wa ina riixa saxansaxada jannadana yuujadu waxaa laga helaa min masiirati 70 caaman, 70 sano in looga socdo adoo jooga bay ku soo gaadhaysaa carafteedu. Tafarada bihi mualif. Akhbarana Cabdiraxmaan bn Ibraahim Duxaym, waa muxadid mufasira, tafsiir Muslim uu leeyahy aad u qiimo badan, laakiin weli mafquud ah. Qaala xadaثna Marwan ibn Mucaawiyat Alfazari, Marwan ibn Mucaawiyat Alfazari qala xadaثna Xasan wbnu Cimraan Alfuqaymi, cafwan, Xasan ibn Camr Alfuqaymi, can Mujaahid ibni Jabr can Junaada ibni Abi Umayat Alasdi. Junaada ibn Abi Umaya waxaa laisku maandhaafay ma saxaabi ba mise maya, sawaabkuna waa inuusan saxaabi ahayn. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaal qaala rasul lah sal ly slam man qatala qatiilan, man qatala rajulan baynu soo maray, man qatala mucaahadan baynu soo maray, haddana qatiilan bay maraysa. Man qatala, ninkii dila qatiilan ay maqtuula min ahli dima, oo ahlu dimaha qoolyaha maganta la siiye, gaalada Yahuudiya Nasaarada loo jeedaay, Riwaayada Ibn Maaja bigayri xaqin bay ku dartay. Man qatala qatiila min ahli dimmati bigayri xaqin, waa isku macno ah. Lam yajid ma helo riixa aljannati, wa ina riixaha la yuujadu, waxaa laga helaa min masiirati 40 caaman, 40 sana in loo socdo adoo taagan ayaa carafteeda ku soo gaadhaysa. Xadiidkan marka latiifa isnaadiya ku jirta, intayna macnihiisa aanu gaadhin. Wadaadka la yidhahda Marwan Mucaawiyat Alfazari, asagoo xadiidka wuxuu ka dhigay min ariiqi Mujaahid ibni Jabr can Junaada ibni Abi Umaya can Cabdillahi bni Camr bni Caas. Saddex wadaadoo kalaa khilaafay oo Junaado dhexda ka gooy, oo waxay ka dhigeen Mujaahid ibnu Jabr can Cabdillahi bni Camr bni Caas can Rasuli lah sal ly slam, saasay ka dhigeen. Raggaa saddexdaa mid waa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad cinda Albukhaari fii saxiixihi, midna waa wadaadkii Abu Mucaawiya ahaa, midna iyo midna waa Camr bn Cabdilghafaar oo cinda Alismaaciili fii mustakhrija cala saxiix Albukhaari. Saddexdaa wadaad ayaa xadiidka ka dhigay min xadiidi Mujaahid can Cabdillaahi bni Camrin, oon dhexda ku gelinin Junaada ibni Abi Umayat Alasdi. Marwan ibn Mucaawiyat Alfazaarina dhexduu waasida geliya. Alimaam Daaraqudni Abulxasan wuxuu leeyahay riwaayada Nasaa'i hiya almaxfuuda, wa riwaayat Bukhaari baa khata ah. Riwaayat muxuu ahaa Muslim, cafwan, Muslim baa yaan u jeedaa, Muslim buu ku naqdiyaa masalada. Muslim riwaayadiisaa khata ah. Xaafid Ibn Xajar Nawawi waa ka mar waxay yidhaahdeen bal labada riwaaya waa saxiix, tan Nasaa'ina waa saxiixa, midda Muslimna waa saxiix. Maxaa yeele saddex xaafid baa isku raacay in dhexda laga gooyo Junaada oo laga dhigo min can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdillahi bni Camr Caas. Ayib, Nasaa-i Daaraqudni wuxuu leeyahay ninka waasita dhexda geliyey waa nin xaafida, wadaadahana way tasaahuleen, hada huwa sawaab buu taagan yahay. Daaraqudni midaas waa tacanud, tacanud bay ka tahay. Markuu Bukhaari Muslim radinhayo, uu naqdinhayo, xooguhu tacanud baa ku jira Daaraqudni kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat. Sawaabku marka waa sida labada riwaaya waxaan leenahay waa saxiix, ama waa min baab almutasil almaziid fi mutasil asaaniid. Waxaad dhihi jirteen almaziid fi mutasil asaaniid. Labada wadaadba ama saddexda wadaadba ama afarta wadaadba nin mudalisa kuma jiro. Marka waxaa dhici karta waagi hore inay xadiid ka qadan jireen can Junaada can Cabdillahi bni Camr, markii dambena toos ba u heleen hadduu isagoo la jamcin karo. Marka lama daciifiyo riwaayo bisuhuula. Amaa ikhtilaafka ku jira matniga, tii hore waxaynu soo marray jannada carafteeda waxaa laga helaa 70 sano in loo socdo. Riwaayad dambar waxaa ku jira 40 sano in loo socdo. Wadaadduhu meelo badan bay ku dhufteen ta'wiilka iyo fasirka naska, laakiin waxaa u roon Alxaafid Alciraaqi markuu sharxaya Tirmidi wuxuu yidhi waa bixasabi ikhtilaafi darajaati almu'miniin. Ruuxa iimaanka badan ee isagu qiimaha badan jannada waxay uga soo carfaysaa 70 iska daaya 1000 in loo socdo uga soo carfaysa. Ninka asagoo sakaraadkana xariwaal noqdayna asagoo qar taagan maysa soo carfaynin. Marka waa xasab ikhtilaafi darajaat walmanaasil ayaa keenaya. Marka saasuu ay yidhahdaan wadaadana waxay leeyihiin oo tawiil labaad ah, tirada la sheegay qayd ma ahee, waa miaal. Hebelow, 1000 jeer haddaad ilahasha kaa dhegaysan maayo addihi uma jeerdid, 1000 wixii ka dambeeya waan kaa dhegaysan ma waxaad u jeedaa gebi ahaanba kula hadlay maad u jeedaa. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Waa tiraa lagu qabsadaa, waa usluub carbeed weeye, waa usluub carbeedoo waxaa weye macnuhu ninkaasi janno urin mahayo wey, ma carfinayaa loo jeeda. 70ku iyo 40ku waa mubaalaqo inaadan weligaa janno urinaynin oodan carfinaynin, ee ma aha taxdiid iyo taqdiir ma aha. Labadaa ta'wiil baa u roon. Usluubkan dambena waa usluub carbeedoo la yaqaano, calaa xasabi ikhtilaafi darajaati الnaasi wa manaasilihim haddii lagu awoolaan dhib ma laha, aanu iskaga socon. Ya muxuu idiin qoraya Marwan? Muxuu idiin qoray Haaruun? Waa khalad wey, iska saxa, iska saxa. Marwan ibn Mucaawiyat Alfazari wey. Kubruhu ku caddeeyey xadaanaa Marwan wa huwa bnu Mucaawiyat Alfazari buu halkaa ku yidhi kubraha. Waa sawaabku waa sida Daaraqudni kitaabkiisa Tatabuc Zaad wuu ku cad yahay. Xadiidkuna waa xadiidu Marwan ee ma aha Haaruun, shuqulkuma lah. Waa khata, iska saxa meesha iyada. Hoosta igu sheegaya uu leeyahay bacdu nusakh bay Haaruun ku timid, laakiin sax ma ah. Baabu suquuطi alqawadi bayna almamaaliki fima duuna alnafsi. Waxaynu soo marray xalay Nasaa inuu rajaxay ra'yigii ay u badnaayeen Bukhaari iyo Ay mareen Cali Madiini iyo jamaaca ay mareen, salaf badanna ay ku tageen, inuu soo rajaxay in xorka iyo addoonka lasu qisaasi hadday tahay naf ka goyn iyo xakaw ay tahay. Hadda laakiin wuxuu u baxay hadday gacmo iyo dheg iyo lug iyo laf isjebiyaan addoon iyo xor, ma lasu qisaasaya? Wuxuu maray, cafwan, mamaaligta dhexdooda, addoommadii baan rabaa, addoommadii qudhigoodii ayuu hadda ka hadlaaya. Inaan laisu qisaasaynin jinaayaadka iyo jaraaxaadka addoommaha dhex mara ayuu hadda ka hadlaaya. Baabu suquuti alqawadi, qisaastu inay dhacayso bayna almamaaliki, addoommada dhexdooda, fii maa duuna nafsi, naf waxaan gaadhsiisanayn, waxaan naf gaadhsiisanayn. Ra'yigana waa ra'yu Abi Xaniifa wa asxaabihi. Xagga horena salafka Ibnu Mascuud iyo Xakam baa qaba, Ibnu Mascuud iyo Xakam ibn Cutaybata alfaqihi baa qaba. Ayib, idan Nasaa'i marka waxaad mooddaa inuu xagga u shubtay xagga Xanafiyada. Annagu waxaan dhihi jirnay Nasaa'i waa nin Shaafici ah, laakiin caawa waa noo gembiyey, marar badanna wuu noo soo gembiyey. Xalay xataa weynayadii soo khilaafay oo yidhi: "Man qatala cabdahu qatalnaahu." Waa kii soo maray. Shaaficina sidaa ma qabto, ogtiin baan umalanaya. Waman jadacahu jadacnaahu, waman akhsaahu khasaynaahu aw akhsaynaahu, waa inaga soo mar. Marka Nasaa'i waa qaadi mujtahidoo madax bannaan, min qudaati Misra ayuu ahaa. Marka inuu usuushiisu u dhowdahay Shaafici macquul, waana muuqataa marar badan, laakiin ma taqliidinaya axadna. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Addustuwaa'i can Qataada bni Ducaamata Sadusi can Abi Nadrata Almundir ibn Malik ibn Quطca Alcabdi, waad garanaysaan Mundir ibn Malik, can Cimraan bni Xusayn ana ghulaaman liunaasin fuqaraa, ana ghulaaman addoon liunaasin fuqaraa, qolyo saboola u ahaaday ayaa qataca wuxuu gooyey uduna ghulaamin, addoon kale dhegtiibuu gooyey, liunaasin akhniyaa, qolyo tanaad oo maalqabeena ay lahaayeen. Fa aatow nabiya, nabigu way u tageen qolyihii wiilka dhegta laga gooyey. Nabi Allow, ree hebel addoonkoodii baa addoonka ayaga dhegta gooyey, haddii xaqa anagii baa rabnaa. Falam yajcal lahum shay-an, nabigu waxba ma siinin. Riwaayadii Taxaawi falam yajcal baynahumaa qisaasan, falam yajcal baynahumaa qisaasan, riwaaya Taxaawi. Ayib, marka laakiin riwaayad badan xadiidku uu leeyahay, Abu Daawudna aan ku soo marray iyo meelo badanba, markii nimanku nabigu u yeedhay qolyihii kale oo uu qabtay, waxay: "Nabi Allow, fuqaraa nahay, innaa unaasun fuqaraa." Falam yajcal calayhim shay-an, riwaayo kale markay ku cuurda, "Nabi Allow, fuqaraa nahay, magna iskama bixin karo," yaa riwaayadu waxay tihi falam yajcal calayhim shay-an. Almuhim, qolyihii dhiiggaa waxba lama siin, qolyihii addoonkoodu dhegta gooye ka kalena mag lagama qaadin, qisaasna ma dhicin. Marka xadiidku marka xoogow dalaaladiisu waxaa ku jira nadar. Dalaaladiisu meeshuu u deliishaday Nasaa'i, qablahuna wadaaddo badan u deliishadeen iyo wa bacdahu dalaalada kuma caddo. Shardu daliila waad soo marteen. Daliilka naqliga ah waxaa loo shardiyaa afar shardi. Shardiga koowaad waa inuu sugan yahay. Shardiga labaadna waa inuu ku cad yahay ama daahir ku yahay fii macnaahu wa fii muraadihi wa fii madluulihi. Shardiga saddexaadna an yakuuna muxkaman hayra mansuukhin, waa inuu yahay muxkam aan la nasakhin. Shardiga afraad waa inuu ka badbaado min mucaaridin muqaawim. Ayib, afartaa shardi daliilka aan oofsanin daliil ma aha, daliil ma aha. Haddaad iska soo jiidato sidii wadaadkii suufiga asagoo dhaansi ciyaarahaya ama xatraynhaya oo boodboodahaya, ayaa waxaa le waxaad samayn muxuu yahay? Way bannaanta, maxaa u daliil ah? Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha bu. Hadda ka horra waa idiin sheegaan u malaynaya. War rukarukayntan iyo boodboodkan iyo cagabadhlayntan iyo qaalmarogodkan maxaa u daliil ah la yidhi? Wuxuu yidhi waxaa u daliilah idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Oo maxaa jiraa la yidhi? Dhulkaad aragtayba hadduu Ilaahay weynankiisa amarkiisa la gariiray, aniga maxaad imooddaabu? Halkaasuu la aaday. War xilli adduun la rogahayaa laga hadlahayaaye, xilli la cibaadaysanayo baa laysku hayay, wax ma cibaada. Almuhim, daliilku afartaa shardi waa inuu yeesho. Inta kale hadda waa musallam. Daliilkan waa xadiidku waa saxiix sida raajixa ah. Mucaarid muqaawim ana kuma ogin, muxkam weyo, mansuuq ma ah, laakiin waxaa nadar ku jira dilaaladiisa. Ayib, inaan nabigu isu qisaasin dilka ay isdileen labada nin ee dhegta isgooyeen, imaa camdan aw khata'an, labada mid un weeye. Haddii nabigu falam yajcal baynahum qisaasan la yidhi, waxaa ka soo baxay inuusan camdan ahayn, inuusan dilkaasi camdan ahayne wuxuu ahaa khata'an.
Dheggoyntaasi dheg kamay ahayd, goyn kamay ahaydee kas ma ahayn. Walidaalika lam yajcal baynahum qisaasan. Qisaastu waxay u dhacday ma inay laba addoon isdileen baa, mise qisaastu waxay u dhacday in dilku uu khata ahaa? Laba ixtimaal baa jira. Marka dalaalada nasku daahirku ma aha in qisaastu ay u dhacday lilcubuudiya. Qisaastu waxaa dhici karta inay u dhacday kownu jinaayata ay ahayd kama khata'an. Ayib, intaa waanu garanay. Maxaa kuu soo hadhay? Hadday qisaasta u dhacday kama, mag maxaa loo saari waaye? Mag maxaa loo saari waaye? Waxaa loo saari cilladaa ku cad. Waxaad ku soo marteen fi diraasati alusuul tartiib alxukmi cala alwasfi waa ishcaarun bilciliya, aw tartiib alxukmi cala alwasfi waa xukmun biciliyati alwasf. Maxaa lagu cileeyey? Waxaa ku jira cila mansuusa, weliba daahira ah. Faatow الnabiya sal ly slam falam yajcal lahum shay'an baa leey. Riwaayo kalaa caddaysayoo faataa ahluhu الnabiy sal ly slam faqaaluu ya rasuula ina unaasun fuqaraa falam yajcal calayhim shay'an. Nabi allo, waxay dhaheen fuqaraan nahay, mag iskama bixin karra. Kadib nabiga waa magtii buu ka riday. Cilatu suquudi diya waa maxay? Waa kownuhum fuqaraa. Magtu waxay u dhacday inay fuqaraa yihiin, waa cila ku cad meesha wey. Saha nebiyu sal ly slam fasajada, maxaad ka tidhahdeen? Nebi Maxamed baa sahwiyey, kadibna wuu sujuudaa la yidhi. Sujuudda waa xukumkii. Cilatu sujuud waa maxay? Asahwu. Mag baa dhacday, cilatu suquuti diya waa maxay? Waa kownuhum fuqaraa. Taa waa ka nasatay. Cila suquuti alqisaas waa maxay? Laba ixtimaal baa inoo taagan: inay addoonnimada darteed tahay oo siduu Nasaa'i yidhi ah, suquutu alqawadi bayna almamaaliiki fii ma duuna nafs, iyo inay tahay kownuhu khaطa'an. Wاxtimaalu ida dakhala daliila batala bihi alistidlaal. Waad soo marteen, ixtimaalku daliilka hadduu galo daliilka xujo ma aha. Dalaaladii xadiidka ayaa hadda la isku hayaa. Qisaastuma waxay u dhacday kownu ljinaayati khaطa'an aw kownu lmajniyi calayhi cabdan? Inaad ifahanteen baan u malay. Ma cidda wax is yeeshay baa addoommo ah, saasay qisaastu u dhacday, mise kam wuxuu ahaa iyo khata buu ahaa? Mar haddii ixtimaalkii galay daliilkii, daliilka xuja ma aha. Waa fahanteen ictiraadka Nasaa'i aan ku keenay, yani tarjamadiisa. Almuhim intaan waa masale khilaafiya, sidaa asagu qabo, Xanafiyaa qaba, wadaadana waxay leeyihiin qisaastu way socon bayna almamaaliki fi alanfusi wa fi ma duuna nafsi intuba. Wahada huwa aahir, wahada huwa aahir. Shaaficiyadu waxay soo guuriyeen ijmaac ah ana jinaayat alcabdi calaa raqabatihi. Khataabi fi lmacaalim ku soo guuriyey, wakadalika Albayhaqi fi sunan. Ibnu Xazmna wuxuu uhi waa kadibun cala alumma alislaamiya. Ijmaaca asaga la soo guuriy waa kadibun wa ifkun cala alumma alislaamiya. Muxallaha mujalladka 9aad 126 buu sidaa ku dhaha, wuuna aad buuna u caydhsadaa, ma sheegayo. Wa hada alijmacu almudaca min jihati alkaadib alafaak waa kadib cala alumma alislamiya. Markaasuu sii daayey, salaf buu ka dhaqaaqay, asaaniid buu daldalay. Marka waxaa Ibnu Xazm wuxuu radiyo waxaa weye inta badan waxbuu u haystaa. Markay baasu qiyaas gaadhuu laga xoog badan yahay. Mar hadduu nusuus meesha shaqaynayso, hawshiisu hawl sahlan ma ah. Baabulqisaasi fi sinni, in laysqisaasto ilig. Haddaad ilig jebiso, iliga lagaa jebin. Ayib, haddii aad riddo waa lagaa ridi, haddaan mag lagaa qaadanin. Haddaad bartanka ka goysana, adna waa lagaa goy. Intii minshaar la soo qaato yaa la xaquuqi oo kaf laga sii. Waa inaga soo marray fi sunan Abu Daawuud. Abu Daawuud baa wuxuu yihi: "Axmedow, ilig see loo qisaasay? Ilig haddii la siiba garta, laakiin markuu dhexda ka jabo see loo qisaasay?" Wuxuu uhi: "Waxaa la soo qaaday bir af badan oo seefaati ah, kadibna waa la minshaarayn. Intii furuurtaada kor loo qabto, tana la jiido, yaa iligga minshaar lagu goynayaa bu ilan waa qisaastaa sida kitaabullahi alqisaas." Akhbarna Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadaana Isxaaq ibn Ibrahim, waad garanaysaa, waa Ibn Rahuya Alxandali. Qaala akhbarna Abu Khaalid Sulaym bnu Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar ninkii loo yaqaano wey. Qaala xadana Xumayd bn Abi Xumayd aطawiil can Anas bni Malik ana rasul sal ly slam qadaa bilqisaasi, wuxuu nabigu xukumay in la isqisaasto fi sinni, iliga. Wa qaala rasul wuxuu rasulku lah sal slam: kitaab ullahi alqisaas, ay xukm ullaahi alqisaas, xukumka Ilaahay waa in la isqisaasto.
Naf iyo wax naf ka sokeeyaba. Akhbarana Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qala xadaana Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Qataada ibnu Dacaamata Sadusi can Alxasan ibn Abilxasan Albasri can Samura, Abu Saciid baa la yidhahda, Xasan waad garanaysaan kunyadiis, can Samura bn Jundub ana rasul sal slam qaal: man qatala cabdahu qatalnaahu, man jadaca, ninkii sangooya ama fiidgooya cabdahu addoonkiisana jadacnaahu. Waa inaga xalay soo marray in shaarixa iyo Sheekh Albani daciifiyaan, sababkun uu yahay cancanat Alxasan can Samura ama cadamu samaacihi can Samura, wayn xalay baynu ka soo hadalnay. Ayib, Qataada can Samura miya xadiidku? Xasan idima qoro, waa khata, Xasan waa inuu qoran yahay. Can Qataada can Ilxasan can Samura ii dhigaanay, wa hada huwa sawaab. Qataada kitaab fiican soo qaataad, aniga hayla goynina, kitaab fiican soo qaata ya inta badan anaa idinka fiican. Ayib, akhbarna Muxamed ibn Musanى Abu Musa Albasri wa Maxamed Bashaar Bundar sheekha aljamaca, labada wadaadba. Qaala xadaثana Mucaad ibn Hishaam qaala xadathanii abi Hisham bn Cabdillahi Distuwaa'i can Qataada can Ilxasan can Samura ana nabiy la sal slam qaala: man khasa cabdahu, ninka dhufaana addoonkiisa, khasayno asna waa dhufaanaynaa. Waa qisaas hadde, kitaab ullahi alqisaas wey. Dad ninka xiniyaha ka bixiso adna waa lagaa bixin, waa un sida. Waman jadaca cabdahu jadacnaah. Wallafdu libni Bashaar, lafdiga aanu sheegnay Maxamed Bashaar baa iska leh, ma laha wey Maxamed Muhana Abu Musa Albasri ma laha. Xalaynu soo marray cilada xadiidkaasi inuusan macluul ahayn, sida sawaabka uu saxiix yahay. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Abulxusein Alruhaawi qaala xadaثana Cafaan ibnu Muslim Asafar Albahili qaala xadaثana Xamaad ibnu Salma Abu Salamata Albasri qaala xadaثana Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana ukhta Rubayic, sida sawaabka ana Rubayic weeye, ukhtadaas in la gooyaa sawaab ah, ukhtadaas in la gooyo ayaa sawaab ah. Xamaad baana la tafaruday in ukhta Rubayic la yidhaahdo. Ruwaadda intooda kale xadiidka ka qaata Haabit ana Rubayic binti Nadr ibna Anas weeye, binti Nadr cafwan Alansaariya. Ana Rubayic gabadha la yidhaahdo binti Nadr waa Anas ibnu Maalik eedadii weeye, Anas ibn Maalik eedadii weeye, waana Anas ibnu Nadr walaashi, saxaabigii dhihi jiray Uxud maalinkii la jabay jannadii carafteeda waxaan ka helayaa duuna jabali Uxud ee muslimiinta daba maray ee aad loo dilay ee shahiiday, saxaabigaa walaashii wey, waana Anas eedadii marka warka la soo gaabiy. Ana Rubayic umma Xaariata ahayd, Xaarita hooyadii, jaraxad waxay dhaawacday insaanan, ruux bay dhaawacday, haweeney kaley ahayd. Faاkhtasamuu ila nebi, nabigay ku garrameen qolyihii dhibka loo geystay, dhibanayaashii iyo dhibgeystihii baa garramay. Faqaala rasul rasulka wuxuu uhi: alqisaasa alqisaas, qisaas baa meesha taalla. Haddaan mag aydan qaadanaynin ama aydan cafinaynin, qisaas baa taalla. Waa mansuuban biliqra, mansuuban biliqra. Aniga waa ii kor dhaman tahay haddi alqisaas alqisaas. Faqaalad waxay tihi Umu Rubayic, waxay tidhi Umu Rubayic, Umu Xaaritha sax ah, Umu Rubayic cafwan, oo hooyada gabadhii hooyadeed cafwan. Faqaala waxay tihi Umu Rubayic, Rubayic hooyadeed baa hadli, gabadhii dhibka geysatay hooyadeed: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ayuqtasu min fulaana, miheblaa ayadna laga qisaasan? Ilig bayna jebisay, sida riwaayad kale ku iman doona, ilig bay riday. Ma fulaana iligga la goynoo afdulaaqan la socon, nabi Allow? Laa wallaahi laa yuqtasu minha abadan bay tiri. May tiri, wallahi Allaan ku dhaartay, la qisaasan maayo, la goyn maayo, ee reerku mag ha naga qaateen, mag ha qaateen ama hana cafiyeen. Faqaala rasul rasulka wuxuu: subxaana Allah, allaa nasahana, yaa Uma Rubayic, alqisaasu kitaab Allah, qisaastu waa xukumkii Ilaahay. Xukumka ilahay inay gabadha way og tahay, ee waxaa weeye waxay weli ka wacaal qabtaa reerku inay mag qaataan, inay is adkaysay rabtaa, isdhariijiso. Mag naga qaata, gabadha laga ridi maaye, dhib baa dhacay, idinku dhibdhib laguma saxee, mag qaata nimanyo bay taagan tahay. Qaala waxay tihi: laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yuqtasu minha abadan. Kuwa hadda jooga hadday intaa maqlaan horey islaanta ka tagfiirin lahaayeen. Islaanta tiri laa wallahi la qisaasan, nabigu subxaana Allah, kaafira murtada dila qabta, qisaas baa inoo dambayse, leexada saara. Soo saa ma noqoteen? Nabigu wuxuu fahansan yahay xaaladda jirtay, gabadha waxay ka hadlayso, lianna shaahida yaraa maa laa yara alghaa'ib. Ayib, laa yuqtasu minha abadan. Famaa zaalad, ma aysan suulin inay diidan tahay oy leedahay maya, magana laga qaata, xataa qabilu diyata, ilahay magti aqbaleen. Ilahay bay isku hallaynaysay, ma og tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaah. Nabigu wuu tuhunsanaa hawsha, soo ma aragtid? Ina min cibaadillah, ilahay addoomihiisa waxaa ka mid a man duu low aqsama, hadduu dhaarto calallahi, Ilahay ku dhaarto, Ilaahay isku dhajiyo, La abarahu, Ilahay u sii daynaya xadhig. Addoon waxaad yidhaahdo isku halleeyo iimaanka haddii in la helay u baahan tahay. Da horaan ba Ilahay isku xumaydeen, madaa ku dhaaran kara? Horaan ba dad Ilahay isku xumaydo, Ilaahay baa idisku fiicnayn oo sarigoys ahayd, madaa isku hallayn kara? Ayib, horaan bay Ilaahay meel fiican ka joogtay, gabadha waa ishobtay. Ayib, man low aqsama cala Allaahi la abara, Ilahay u baareensa waa maxay? Dhaartii buusan ka jabinaynin wey. Baabulqisaas min athaniya, dhoosha ama foosha in la qisaasto. Xadiidku marka adugu alfaadda waa laisku maandhaafaaye, oo weliba ma rubayicba ma ukhtu rubayicba, sidaa hadda aynu sheegno ukhtada in la gooye ah ayaa sawaab ah. Qiso damboo soo socota, ruuxa dhaartay xaalifka ah ee hawshu isku dhajiyey, ma umu rubayicbaa mise waa Rubayic walaalkeedoo Nadar, Anas ibnu Nadar ah? Ayadna riwaayad kalea sheegaya. Wadaadda waxay dhahan waa laba kala qiso oo ku dhacday reerkan qoyskan qabsatay. Marna waxaa dhaarto isdharrijiyey hooyadeed oo Umu Rubayica, marna waxaa isdharrijiyey walaalkeed oo Anas ibnu Nadar ah. Labadii gooraba Ilaahay waa u sii daayay xadhiggii qolyihii qiimaha badnaa ee Ansaareed. Baabulqisaas min athaniya, dhoosha iyo foosha in layska qisaasto. Aniyadu inagu inta badan un foolashaan dhahnaa, foolasha kore ama hoose ayaa loo jeedaa. Akhbarna Xumayd ibn Mascud Albasri wa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Bishr ibn Mufadal, Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alruqaashi, can Xumayd, haddaad soo marteen Xumayd ibn Xumayd Aطawiil, qaala wuxuu uhi dakara Anas, wuxuu sheegay Anas ibnu Maalik weeye hadda, anna cammatahu, eedadii oo Rubayic hadda aad maraysa Umu Xaaria ah, waa eedadii waa inagu soo sheegnay, kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabadh kala foolkeed ama dhoosheed. Wadaadahana dhool bay noogu fasiri jireen, laakiin qolya waxay leeyihiin dhooshu rabaaciya la yidhaahdaa, haniya lama yidhaahdo, dhibba ma lah. Qolyana way isdabamariyaan. Faqadaa nabiyula, nabiga Ilaahi baa xukumay, bilqisaas buu xukumay, in la kala qisaasto. Faqaala akhuuha Anas ibn Nadar, wuxuu yidhi walaalkeed, isaga eedadii oo Rubayica walaalkeed oo Anas ibn Nadar ah ee wuxuu yidhi: atuksaru haniyatu fulaan, nabi Allow? Waa istifhaam inkaar weeye, ma hebla dhoosheeda ama foolkeedaa la jebin? Laa waladii bacataka bilxaq. Soo ma jeedeen? Ma shareeco nin diidan ma ah, waladii bacataka bilxaqi buu taagan yahay. Ee waxaa weeye, nabi Allow, isku hallayn kalaan qabnaaye, hana dejin, noo kaadi, xukumka dib noogu yar dhig, xoguu isdharriijinaynaa, reerka waxaan ka wacal qabnaa inay cafiyaan ama maga qaataan. Laa maya bur, waladii Allahan ku dhaartay bacataka kula soo diray bilxaqi. Xaqana maxaa ka mida? Wa minhu alqisaas. Xaqa waxaa ka mida maxalu shaahidka oo qisaasta ah. Laakiin nabi Allow, saddex khiyaar baa noo furane, cafis iyo qisaas iyo mag baa furan, noo yarkaadi bay leeyihin. Laa tuksaru, la jebin mahayo, haniyatu fulaana, hebla dhoosheeda oo Rubayic ahaadee. Qaala wuxuu uhi wa kaanuu qabla dalika, waxay ahaayeen markuu dhaaranaya saxaabigu, waxay ahaayeen sa'aluu kuwa weydiista ahlaha alcafwa waalarsha, nacafiya ama mag qaata. Jawaab fiicanna markaa ma hayaan. Falamaa xalafa, arshigu waa diyada hadda loo jeedaa. Arshigu cinda alfuqahaa waa diyada uu qaadigu qadarahayo, xukuumadii ijtihaad ku timaada. Laakiin shareecadu arshi markay idlaaqdo, sunnadu diya muqadarna way noqotaa, mid ijtihaad qaadi ku timaadana way noqotaa. Falama xalafa akhuha, walaalkeed markuu dhaartay, wa huwa walaalkuna waa camu Anas ibni Maalik, Anas Maalik adeerkii weeye, wa huwa shahiidu yowma Uxudin, adeerkuna waa ninkii shahiiday maalinka Uxud. Radya alqawmu, qolyihii baa dhaartay. Liannu carabtu dhaqan inagu aan lahayn bay leeyihiin. Ninku si walba iskugu kacsantahay hadduu dhaarto, dhaartiisa inay jebiyaan maysan jeclaan jirin. Xataa fi ljaahiliya laba nooc isku dhacsan midkood kale hadduu ku dhaarto, waa hawsha waa loo hoggaansami. Dhaarta inay guub yeelaan ama la jebiyo way ku adkayd agtooda. Marka Anas iyo Umu Rubayc dhaartoodu waxay leeyihiin hadday maqlaan qoyska inaan dhaarannay, waxay ka tanaasulhayaan qisaasta, waxay u wareegayaan diyadii. Ama inagu dhaara ma ahee 10 kitaab mar walla waa ku marinaysa ninka Soomaaliga, aday kuu taalla, dhaar beenaadle ku leeyahay, kaa dhegaysan maayo. Marka ixtiraamka iyo tacdiimta ay dhaarta ay weynayn jireen bay ka mid tahay dadkii hore Carbeed, xaggana ay ku islaameen. Khuluq wanaagsanna weeye, waana khuluq wanaagsan, lakiin Somaliya kaa dhegaysan mayso. Xataa radiya alqowmu, ilaa qolyihi ay ku qanceen bilcafwi. Waa maxay? Diya inay qaataan. Diya waa cafwi lagu sheegay, bilcafwi can alqisaas ila diya. Qaala nabi nabig wuxu sal slam: ina min cibaad illahi, addoommaha Allah waxaa ka mid a man low aqsama cala Allahi la abara. Waynu soo marray, man duul low aqsama cala Allah, ilahay hadduu ku dhaarto uu tala saarto, la abarahu, ilahay u baarnimo samaynhayo, u daynaya dhaartii. Akhbarnaa, maxalushaahidku waa maxay? Alqisaas, alqisaas, kitaab ullahi alqisaas, asinu bisin.
In laisu qisaasi ba xadiidka ku cad. Cafiskan dambe hadda waa khiyaar ay leeyihiin. Akhbarana Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadana Khalid bn Xaris Alhujaymi qaala xadaana Xumayd bn Abi Xumayd aطawiil can Anas bn Malikin qaal kasarat Rubayic ibnu Nadr binti Nadr cafwan, waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabadh kale dhoosheed ama foolkeed. Fadalabuu waxay dalbeen ilayhim ilaa ahliha almajniya calayha, gabadhii wax la yeelay ahalkeedii, alcafwa inay cafido. Faabow waa diideen inay cafiyeen, cafwan waana diideen. Facurida waxaa loo bandhigay calayhim qolyihii dhiigga lahaa alarshu, mag baa loo bandhigay ama diyo. Faabow diidena waa diideen. Faatow الnabiya, nabigay u tageen qolyihii, faamara bilqisaas. Qisaastii xadidkan waa mufasil weeye, waa mufasir. Riwaayadka hore in nabigu qisaas ka bilaabay baa ku cadday ood ka fahmayseen. Aniga soo nidhi xadidka ilaa duruqdiisa la ururiyo lama daliishado. Ka waa maxay? Cafwi bay codsadeen, waa laga diiday. Mag bay codsadeen, waa laga. Markaas nabigu wuxuu uhi: ma soo sawirtan? Haa. Cafis ma laga diiday? Mag ma laydinka diiday? Qisaas baa idin salaaxaysa. Fa amara bilqisaas, in la kala goosto wixii xaqa ahaa buu nabiga amray. Qaala Anas bn Nadr wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, tuksaru haniyatu Rubayc, ma Rubaycii dhoosheedaa la jebin? Laa waladii bacataka bilxaqi laa tuksar. Qaala: ya Anas, kitaab ullahi alqisaas, kitaabka Ilaahay waa kala goosasho. Almucaamalatu bilmili cadlun wey. Faradiya alqawmu, qolihii baa qanca markay dhaarta ogaadeen. Wa cafow, waana cafiyeen. Faqaal nabig wuxu uhi: ina min cibaad illahi man low aqsama cala Allahi la abara. Ibn Xasan baa xadiidkan wariya fii muxallahu min ariiqi almualif, min ariiqi Axmed bn Shucayb. Axmed bn Shucayb waayo Anasaa'i. Baab lqawadi min alcadati, baab alqawadi min alcadda ay cadamu alqisaas wey waxa laga hadlaya. Qaniyo la isqaniinay baa laisu qisaasanaya. Baab lqawadi min alcadati ay cadamu alqisaasi limtitaa'i almumaathala miya mise waa wujuubu alqisaasi min alcadda? Daahirka Nasaa'i ka muuqda waxaa weye inuu qabo in qaniyada layska qisaasanayo, waana ra'yigii khulafaa araashidiin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saxaabadu sidaasay ku tageen. Laakiin jumhuur alfuqahaa, Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, waxay qabaan inaan qaniye laisu qisaasayn. Maxaa yeelay hadda anigu ku qaniino ilka dhaadheer baan leeyaho faraaqa, marka waxaa leebaa nam baan ku siinaya. Wadaad ilkiisu jaran yihiinoo jirid ana dir dubka horeba dhaafi maayo. Marka mumaasale isla ekaashihii ayaa kala duwan bay leeyihiin. Ayib, marka Ibrahim haye. Nabigu tan asagu ma codsanin, Sheekh Ibraahim. Nabigu cafwina ma codsanin, diyana ma codsanin. Hadday reerkii mag iyo cafida ka diideen, qisaas baa idin taalan bu nabigu soo istaagay, xataa kama ergeynin. Tii xale waxay nabigu lix goor ba ergeeyey, lixdii goorna laga dhaqaajiyey. Kitaabkii Ilaahay ha lagu xukumay. Weli waxaan ka wacal qabaa qolyihii dhiigga igu lahaa inay cafin hayaan. Nabiga kama dhaaranhaya, qolyahaasaan ku dhaaranhaya anugu. Tan dambaana caddaysay ya ma saasa aniga warkaa iima muuqdo. Waxay dhaheen tii xalay tanaaba cisyaanka kaga cad bay leeyihiin. Waa niman raba inay Nadar Anas ibn Nadar iyo Rubayc ay ifaa u qaadaan bay raba. Ma iskuma dhowo, isuma dhow. Dhibta xalay uu nabiga kala soo kulmay saxaabigii iyo hawshaan isma laha, hawshaan isma laha. Maya, waladii bacataka bilxaqi baaba diidani, wuu diidanaa. Ergada nabigu diiday, nimankan erge maysan diidin. Nabigu miyuu ergeynhayaa? Nimankan erge ma diidin, qisaasna ma diidano. Kitaabullahi alqisaas ma ah miyay dheheen? Kitaabullahi alqisaas ma ah miyay dheheen? Mise waxay dheheen: nabi Allow, la jabin mahaye, naga warso. Waa baasha ka daaya hadde, dadka gaalnimada hala gaadinaya u kaadiye ba. Ergeba meesha ma taalla hadde. Erge weliba nabiga uu ku daalay oona ka xanuunsannay baan xalay soo maray. Xalay soo maada joogin mise waad maqnay adugu? Dib u noqo hadde, dib u noqo Sheekh Ibraahim, inaan war la'aan hataa yaa muuqatee. Almuhim, Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaafici waxay qabaan qaniyada iyo dhurbaaxada iyo madheerhka la isku shubay iyo waxyaabaha noocaasa ee qisaas ma galay dheh. Oo maxaa yeelay ushu raggu isku xoog ma aha, isku dubna ma aha, qaniyadu isku awood iyo isku qaab ma aha. Kuwa waxaa jira ilaa yaraantiisa dadka soo qaniini jiray.
Hadda adoo weyn markaad dagaalantaanna ku goosanba sida bahalkii ah. Ninna weligii wax ma qaniininba. Isku qaniya dadku maaha, ma ogtiin, soo saa ma aha. Ayib, ushuna isku mid ma aha, isku awood lama aha. Marka mar haddaan isla ekaashihii la qiyaasi karin, ha loo wareegayna tacsiir, tacsiir kalea loo wareegay. Jumhuur asaxaaba, weliba khulafada afarta ah iyo madhab alxanaabila, ayagu waxay qabaan dhegta haddaan iga qaniinto aan lagu qaniin, aduguna mar haddaad igu shubto qisaastoo lagugu shubi. Farqiga yaree isdheeraadka waa la cafi. In la suuro dhoweeye shaygaa ka fiican in jinsi kale loo wareego. Tacsiirtu waa maxay? Ninku qaninayba waxaa lagu dhihi halla maxaa lagu tacsiiri? Afar karbaasha lagu dhufto. Karbaashku wuxuu ku dhici meeshii la qaninay meelaan ahayn, mawdicii laga qisaasan mahayo, noocii qisaasta isku mid ma aha. Jinsiga intii la aadi lahaa, war intuu ku qanin in la eg qaniin baa la dhihi. Ayib, marka saasaa lagu maxalkina waa isku maxal, qaniyada waa qaniyo, wixii baa iswaafaqsan. Marka hada madhab salaf saalix baa raajixa, jumhuurtu madhabkoodana waa khata, sunnadaa khilaafsan. Nasaa'ina marka jumhuurta buu ku shidahayaa dambe, waa jumhuur mutaakhirin waxaynu ka hadlayno, ma aha jumhuur salaf. Wa dikri ikhtilaafi, in la sheego ismaandhaafka alfaadi naaqiliin, kuwa soo guriya weedhahooda, likhabari Cimraan ibni Xusein ee ku saabsan fii dalik, ay fi lqawadi min alcadda, ay fi lqisaasi min alcadda. Maxaa alfaadda ismaandhaafkeeda loo soo guuriyey? Waa ijtihaad iyo dadaal dheeraad ay bixinhayaan muxadisiintu say u hubsadaan weedha nabiga ka sugan. Iska istaag maaha sida qolyihi tabliiqa, qaala rasul lah sal lay slam, ka sii daa wadda hawshu maaha. Waxay iska dhiraan dhirinhayaan lafdigii nabiga yaa la hubsan si loogu dhiso axkaam sharci ah. Khilaafku Nasaa-i wada maaha khilaaf bilaasha, waxbaa la dhiraan dhirinhaya. Qolyaha xerta laga yidhaha warbash badaadku naga daaya ikhtilaaf naaqiliinta. Ayib, أخبرنا أحمد بن عثمان أبو الجوزاء النوفلي قال أخبرنا قريش بن أنس الأنصاري عن عون، عفوا، عن ابن عون عبد الله، عن ابن عبد الله بن عون بن أرطبان عن ابن سيرين. Cabdullahi bni Cawn waa ninkuu u diri jiray Cawn Cabdilcaziiz khawaarijta xilligiisi. Khawaarijta xilligiisi nin caqli badan oo xakiima oo faqiiha ayuu ahaa oo caalim ah. Kuwa khawaarijaa waagii dambe nafta u keenay Cumar Cabdilcasiis. Waagii hore asagu uu jiray way taageersanaayeen, waxay dhihi jireen reer Banu Umay ninka keliya ka fiican ee loo dhowaan kara islaamka ninkan basa wey. Markuu asagu khaliif noqday dheen gaal baa ta. War maxaa jira? Liannaka lam tatabara min Cabdilmalik ibn Marwaan wa bani Marwaan wa bani Umaya, weli iyo baraad walaad siisay maadan ka bari noqonin, kaafir baa ta yidhahdeen. Ilaa yowmina haada khawaarijta joogta masaladay ku fasahaadeen waa masalatu alwala walbara, waana tii waagii ummadda ay khawaarijta ku baabi'iyeen. Cawn ibn Cabdilaahi buu diray o nimanka intaanan la dagaalamin bal la soo xaajoog. Gobol dhan oy haysteen oo loo geli waayo imtixaan waa niman dagaal badane. Kuwa hadda joogla waa fuliyo, waana been badan yihiin. Kuwii hore waxaa weeye afar nin ayaga ka mid a dhowr boqoloo kun bay samrin jireen, leanna wuxuu aaminsan hadduu carro inuu gaaloobahayo, hadduu been sheegana uu diinta ka baxaayo. Markuu kugu nafbixi un inaad ka tagto iyo inuu ku cuno wax u dhexeeya ma jira kuwa hore. Marka Cabdullahi ibni Cawn baa loo diray. Cabdullahi markuu la fadhiistay waxay dhaheen, wuxuu yidhi muxuu gaal ku yahay amiirkan muslimiinta, khaliifka muslimiinta? Waxay dhaheen lam yatabara min Cabdilmalik ibni Marwaan, waa adeerkii ahaade, waa adeerkii soo maaha, wa min dowlati Bani Umaya. Alaab bay ka sii daayeen. Wuxuu yidhi ilahay baa idinku dhaarshay, hal shay baan idin weydiin, run iiga sheega. Waa yahay dhaheen, ballan wey, run baan kaaga sheegayna. Intaad nooleedeen baan yidhi weligiin ma ka beri noqoteen min Haamaan, mana lacnadeen? Way isfiiriyeen, mayay dhaheen. Gaalaa tihiin buuri, gaalaa tihiin. Leanno Haamaan waa maxay? Waa gaal tadha'ay oo muslimiin baabi'iyey oo Nabi Muuse lagu sallido imtixaan ahaa. Gaal ka gaalsana maba jiro. Haddaydan weligii ka beri noqonin intaad nooleydeen, maxaa tihiin? Lam tatabara'uu min almushrikiin wa min alkufaar, bal wa min tawaaqiti a'immat alkufr. Ciidankii u tegey uu la dooday kulligood wax yar may way ka soo laabteen, way toobad keeneen. Markuu soo laabto isagoo khawaarijtii wato, nimanka niman caqli badanoo xataa xaqdoon aan ku waa beenayaal, weligii wuxuu doonaya inuu been sheego oo halkaa uu ku wareegeysto, runna uu ka sheegay wuxuu qabo. Markay yimaadeen Cumar baa la yaabay ninka caqligiisa. Wuxuu ihi Ibnu Cawn, waxaan ku weydiiyey maxaad Fircoon u dhihi weydood Haamaan ka doontay? Khawaarijta maxaad u dhihi weydeen weligiin Fircoon ma ka beri noqoteen markaad Haamaan aaday? Waxaan ka yaabay ood Ibliis u sheegi weyday. Wuxuu waxaan ka yaabay haddaan Ibliis iyo Fircoon sheego, Ibliis iyo Fircoon aad baa loo yaqaanaa oo inay ka beri noqdeen ama lacnadeen baa dhici karta.
Haamaan baa meel luuqa ku jira uu yidhi oon la ogeyn. Haamaan baa marka usoo qabtay ku fashilmeen buui. Waagi dambe wuxuu u xilsaaray inuu la doodo khawaarijta, dhaqaalo goon inuu ku bixin jiray. Nin aqoon badan buu ahaa. Can ibni cawnin can ibni Siriin can Cimraan bni Xuseyn rajulan cadda, nin baa wuxuu qaniinay yadda rajulin, gaal gacantii. Kuwa hadda maanta jooga waxa laga inaad taraado weligiin Mwai Kibaki ma ka bari noqota? Ma ay ku leeyihiin. Adna waxay kugu tagfirin awowgaa maadaan ka beri noqonin, Uhuru Kenyatta ma ka beri noqoteen? Maya, weligaa maysa beri noqon, beentood wey. Laakiin wuxuu ku dhiwaan ka beri noqon, been buu kan kuu sheegi. Laakiin kaa hore khaarijiga ah wuxuu ogaa hadduu beenta sheego inuu iimaankiisaa u diidayay kan, laakiin waa ciyaal suuq raba uun adiga inuu ku gaalaysiiyo, marnaba aadan ka baxsanin. Can Cimraan bni Xusayni ana rajulan baa cadda wuxuu qaniinay yadda rajulin, nin kale gacantiibuu qaniinay. Ana rajulan baa cadda wuxuu qaniinay yadda rajulin, fantazaca, ninkii baa siibtay yaddaw gacantiisa. Gacan baa nin iska lalaashay, wuu dhufsaday, gacantii buu dhufsaday hadde. Fasaqatad, waxaa dhacday haniyatu, kii wax qaniinay foolashiisi ama fooshiisi, foolkiisi. Aw qaala wuxuu ihi hanaayaahu, foolashiisi, labadii fool baa dhacay. Sawaabkuna waa hal fool buu riwaayadku u badan yihiin. Hada huwa sawaab. Fastacdaa, waa dacwooday calayhi rasuul Allah. Yaa dacwoonaya? Kii ilkuhu ka dhaceen, kii ilkuhu ka daateen baa dacwooday. Calayhi, cala alcaadi, kii qaniinay buu ka dacwooday. Rasul rasuulka baa uga dacwooday. Faqaala lahu rasul wuxuu idhi: maa ta'muru, maxaad ifaraysaa? Waa istifhaam inkaari ah. Ta'muruni, maxaad ifaraysaa an aamurahu, inaan faro, an yadaca, inuu ka taga, yaddahu, gacantiisa, fii fiika, afkaada? Ma inaad gacanta uu kuu daayo ood rugta, taqdamuha, inaad rugto buui, kamaa yaqdamu alfaxl, siduu awrku wax u rogo. Waxaad la ordiya haddaad la dacwoon maxay tahay? Ma waxaad iga rabtaa inaan ku dhaho asaga gacanta u dayso, markuu kaa noolaado hilibka goostow laqo, isagaa ku sii dayn doona, iska joog. In shita, haddaad doonto, fadfac ilayhi yadak, u dhiib buuri gacantiisa, cafwan, gacantaada u dhiib. Fadfac, u dhiib, ilayhi, kii gacanta dhufsay ilkaha kaa daadiyey, aduu gacantaada u dhiib, xataa yaqdima, ilaa uu rogo, uma intazicha, ka soo dhufso, in shita, haddaad doonto. Yacni waa maxay? Waa tacliiqu alxukmi bishibhi mustaxiil. Waa diidda, nabigu diidan yahay. Waad qaniintay, wuu kaa dhufsaday, dafcu saa'il weeye, saa'il baa horar ah, ilkaha bilaash bay kaaga daateen, aday kuu taallaa. Culamadu waxay ka niqaasheen xoogow samaaca Xasan Ibnu Siriin can Cimraan bni Xusein bay wadaaddo diideen, laakiin waxaa sugay alimaam Axmed bn Xambal wakadalika Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin, wahada huwa sawaab. Samaacu Ibnu Siriin can Cimraan wuu sugan yahay. Ayib, akhbarana Camr bnu Cali Alfallaas. Way dhacdaa haddii gacantaad qaynta lagaa dhufsado inay ilkuhu raacaan, way dhacdaa. Adoo qaadi haddii lagu keeno waxaad tidhahdaa way kuu dhammaato, war iska tag. Qaala xadana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada ibn Dacamata Sadusi can Zuraarata ibni Awfa, cafwan, Alcaamiri can Cimraan bni Xusein. Waa ariiq labaad oo ariiqii hore ka fiican. Maxaa ariiqan dambe wax marona kuma jiro. Samaacu Zuraara ibni Awfa can Cimraan waa musallam bilitifaaq. Ayib, ana rajulan baa cadda qaniinay aakhara, mid kale, calaa diraacihi, dhudhunkuu ka qaniinay. Fajtadabahaa, dhudhunkii buu soo dhufsaday. Faintazacat, waxaa siibantay haniyatuhu, kii muxuu ahaaye gacanta lahaa, cafwan, kii wax qaniinay ilkaha lahaa, dhooshiisii baa yaa faniintay. Farufica dalika ila nabi, nabigaa loo kor yeelay. Faabطalahaa, hadur buu ka soo qaaday, bilaash, dhiig la'aan, mag la'aan. Wa qaala, wuxuu yidhi: in aradta, haddaad doonto, an taqdima, cafwan, aradta, waxaad doontay, an taqdama, inaad roogto, laxma. Qadmigu waa foolasha hore, foolasha hore in wax lagu ruugaa la yidhahdaa. Foolasha hore ama dhoosha iyo ilkahan hore in wax lagu qabto. Kha haddii laga dhiga khadmi, waa in gowsaha wax lagu rogo, meeshaa dambe in wax laga shanqadhiya khadmiga la yidhahda. Amaa qaafka oo qadmiga ah waa ilkaha hore markay shaqaynayaan. Wax lagu qayna waa ilkaha hore, dee gowska wax lama geeye. An taqdama, inaad ruugtaad damacday ama aad goosato, laxma akhiika, walaalka hilibkiisa, kamaa yaqdamu alfaxlu, siduu ritigu awrka kale u goosto. Awr baa iscuntay, ma awr baa tihin wey, riti baa ta adugu. Ayib, أخbarna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Maxamed Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj. Marka Qataade oo mudalis ah ayuu wuxuu rabaa inuu xataa dilkiisii uu meel ku xidho. Nasaa'i Shucbuu keenay. Shucbana laa yarwi can shuyuukhi ilaa maa saraxuu bihi bisamac. Ma ogola Shucba haddaad uu kuu yimaado, samictu iyo xadiisan baad dhihi mooyane can kaa yeeli maayo. Ana fulaanan iyo can iyo ma dhegaysto. Ku celi buu sheekh ku leeyahay. Adiga hebel wax ka maqashay, xaggeed kaga maqashay?
Bal waxaa laga yaaba inuu u safro halkan ilaa Soomaaliya oo kale u safro, inuu sheekh xadiidku ka maqlay uu ka hubsado xadiidka sheekhu ma ka maqlay mise uu xabuu dhexda ku qarinhaya. Sidaa darteed baa riwaayad Maxamed Bashaar waxaa ku yimi kubraha samictu Qataadata, Shucba inuu leeyahay samictu Qataada yaquulu samictu Zuraarata isagoo leh. Can Zuraarata ibni Awfa Alcaamiri can Imraan Xusaynin qaala qaatala Yacla. Xadiid labaad weeye. Qaatala Yacla, Yacla wuxuu la dagaalamay rajulan, nin buu la dagaalamay. Facadda axaduhumaa, midkood baa qaniinay, saaxibahu, saaxiibkiibuu qaniinay. Yacle wax wax qaninaya Yacla weeye, wax wax qaniinay waa Yacla bnu Umaya Atamiimi. Ayib, fantazac, laakiin wuu qarinaya maadaama hawl yar aan fiicnayn ay tahay. Yacla dina oday oo akhyaara weeye, sanadkii sideedaad ee hijrada fatxi Maka islaamay, dagaalihii dambe o dhan ka qayb galay. Marka hawsha maadaama yar quruxsan, nin weyna ku quruxsanayn, qaniyadiisa buu qarinhayaa, wuu afgobaadsanhayaa. Facadda axaduhumaa, midkood baa qaniinay saaxibahu, riwaayo kalena caddeeyey. Fantazaca, wuu siibtay kii la qaniinay, yadow gacantiisii, min fiihi, kii qaniinay buu ka soo dhufsaday. Fanadarad, waxaa faniintay, haniyatu, dhooshiisa ama foolkiisiba faniintay kii muxuu ahaayey wax qaniinay. Faاkhtasama ilaa rasuulilah, rasuulku Ilaahay bay ku garrameen. Faqaala nabig wuxuu uhi yacudu axadukum akhaah, midkiin baa qaniinay walaalkii, kamaa yacudu, suu u qaniino, alfaxlu, ritigu ritiga kale, laa diyata lahu, wax maga mali ma laha ninkii wax qaniinay kadibna gacanta laga dhufsaday ilkiisu daatee. Akhbarana Suwayd Nasr ibnu Suwayd Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah ibnu Mubarak. Suwayd waynu soo maray kutubu sunan intaan soo maraynay, in riwaayaadkiisu fii kutubi sunan ku soo maray Cabdullahi Mubaarak baa u badnaa, leanna waa ardayda khaaska ahayd ee laazimay Cabdullahi Mubaarak Abu Cabdiraxmaan shaykh alislaam. Can Shucbata can Qataada can Zuraara can Cimraan bni Xusayn ana Yaclaa qaala wuxuu yidhi fi ladii cadda, kii wax qaniinay oo fanadarad ay faniintay haniyatuhu, dhooshiisa ama foolkiisa, ina الnabiya sal sl qaala wuxuu yidhi laa diyata laka. Cinda Tirmidi waxaynu ku soo maray faanzl allahu subxaanahu wa tacaala wljuruuxa qisaas, waljuruuxa qisaas baa la socota oo Ilahay soo dejiyey. Ayb, akhbarna Maxamed Cabdillahi Mubaarak qaala Almukharimi, waanu soo maray dhowr gurwadaad, Maxamed Cabdillahi Mubaarak Almukharimi qaala xadana Abu Hishaam wasmuhu Almugiira bnu Slma, xalaynu soo maray ila tahay Abu Hishaam Almughira bnu Salamata Almakhzumi qaala xadaana Aban ibnu Yaziid Alcataar qaala xadaana Qataadatu qaala xadaana Zuraara ibni Awfa. Soo ma aragtaan markaa isagoo cancanadii meesha ka saar. Can Cimraan bni Xusayn Alkhusaaci ana rajulan yaa cadda, wuxuu qaniinay diraaca rajulin, nin kale dhudhunkii ama gacantii, faintazaca haniyatahu, dhooshiisa ayuu ka soo dhufsaday, cafan, faintazaca wuxuu siibay wahaniyatahu, dhooshii buu siibay oo gacantii baa la tagtay. Faintalaqa ila اnabiyi fadakara dalika lahu, nabiguu aaday oo u dacwooday, wuuna u sheegay ilkii in laga daadiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi aradta, waxaad doontay, an taqdama, inaad roogto, diraaca akhiika, walaalka dhudhunkiisa, laakiin wuu iska kaa gaadhay, kamaa yaqdamu alfaxlu, suu ritigu u rogo ritiga kale. Fa abطalaha, wuxuu ka soo qaaday diya la'aan buu ka soo qaaday. Maxaa yale waa min baabi dafci saa'il, min baabi dafci saa'il bay culimmadu geliyeen. Laakiin haddii xaqdarra lagaaga rido, ama waad qisaasan lahayd ama mag baad qaadan lahayd ama waad cafi lahayd. Xashirku caawa intaa inoo jawaab illaahi atawfiiq.